Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana halganka dib u xoreynta dalka iyo dardargelinta howlgudashada hay'adaha dowladda si loo xaqiijiyo fulinta qorshayaasha madlan sanadkan 2023. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku bogaadiyey xubnaha Golaha Wasiirada soo gudbinta qorshe sanadeedka sanadka 2023 ayaa adkeeyey in mar kale sanadkani yahay sanadkii dib u xoreynta dalka, diiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sugidda amnigooda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in sanadkani yahay sanadkii dhammaystirka geediga muddada dheer lagu soo jiray ee deyn cafinta iyo dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faray xubnaha Golaha Wasiirada inay si mas'uuliyad wadareed ah u qaataan fulinta qorshayaasha loo madlan yahay in la hirgeliyo sanadkan 2023 oo la doonayo in la gaarsiiyo bulshada waxqabad macno leh, isla markaana la dhammaystiro dhammaanba hay'adaha muhiimka u ah dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu sidoo kale waxa uu faray xubnaha Golaha Wasiirada inay adkeeyaan isla xisaabtanka iyo hufnaanta, sidoo kalena dalka gudihiisa loo soo weeciyo shirarka looga hadlayo aayaha dalka ee laga maarmo in lagu qabto dalka dibaddiisa. Kulanka Golaha Wasiirada oo qaybtiisa dambe uu guddoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale hindise sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada dalka.